Waxaa wallaahi bilahi talaa inantaas waxay sheegaysay waa runteed inaanay pagekaana aanay lahayn. Baraha bulshadana waxay profile page, profile Facebook ba ka isticmaashaa oo 60,000 oo followersa iyo profile Facebook friendskiisuna uu yahay 4,000, kaasina inuu yahay mid been abuura. Anaaba laygu yiri mar aanu kaa iibino followerskiisa si aad ula iibisid, aad u iibsatid. Marka dhalinyarta ku kala kacsata magacyada ee marba qof fanaana ama qof caana magaciisa ku samaysata weeyaan. Marka anaana taa xaqiijinaya, waxaana waxba kama jiraan.
Inaad soo kitaab ma aha. Soo kitaabkii Qur-aanka.
Dee Sultaan Xasan oo soo qabsoba dee waxa naga daa carabiga ah oo ninkaasaan ballaadhina kitaabka dhaaranaya. Ka Sakariya ahaana waxaad adigu ka aaminsan tahay inantaasi mashruuc bay qabsanaysaa mise aroos bay ka qayb galaysaa? Marka ugu dambaysana ma ka mid tahay dadkii soo dhaweeyey mise waxaad ka mid tahay dadka odhanaya yaanay show ku qabsan Hargeysa? Soo dhow.
Aad iyo aad baa madasha sharafta le aan idii salaamayaa horta.
Bismillahi raxmaan bisinka u qabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Muud ka soo bax, muud ka soo bax, muudkaad ku jirtaa.
Haa, horta marka hore bismi illahi raxmaan raxiim, bismillahi. Waa halkii odayga abtiga ahaa balaayo dhanka.
Ah, sii daada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shaydaan baana degdegay abti ninkaa aan maadarka nahay Gabi Xoog waa inuu shafeeco qaadnaa, kitaabka ku dhaartay, gacanta saaray. Aad baan uga xumahay. Ilaahay mataqaanaa maqaldama waa Ilaahay, laakiin toobaddu waa furan tahay. Sidaa uu Suldaan Xasan sheegay, anigu horta baadhisna waa sameeyey. Waxaanu nafta ku qanciyey marka aan soo dadka anigu horta marka hore taabacsan inan reer Somaliland oo Somaliland darada ayaan anigu gabadh u arkayay. Xitaa hadday samaysay oo xitaa hadday xifiltantay, gabdhaha reer Isxaaq iyo kuwa reer Somaliland iyo aniguba faatixa maanaan akhriyeyno. Waxaaye wax ka daran baanu nahay, waxaaye wax ka daran baan garaadada ku lahayn, waxaaye wax ka daran baanu maxaabiistooda ku lahayn. Horta anigu taasan ku qiimiyey inaan gabadh lala xifiltamin oo haweenku uu yahay bilaa xuduud. Marka koobaad dhaqankeena suuban uu dhigayo waa marka labaad halkani waa keliya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland maaha, waa hooyga afka ummadda Soomaaliga, af Soomaaliga ku hadasha ee fanka iyo suugaanta dhaqanka Soomaaliyeed. Halku museumkoodu yahay waa Hargeysa. Hargeysana markaa in cid laga sheegto oo weliba qof dumara laga sheegto oo weliba intuu nin soo istaago isagoo laabta garaacanaya yidhahdo Hargeysana waxa laga weydiya sidii keeraa foodhuubka ee Diano muxuu ahaa keera ay sheeg Xamar jooga yidhahda "King of the city baan ahay", inuu nin weyn oo gadhiyo gafuur leh ukaadi inuu gadhiyo gafuur leh intuu soo istaago
Iskaga fogow fanaanka Soomaaliyeed, iskaga fogow fanaanka ummadda Soomaaliyeed.
Aragtidiisu hadlaya.
inan ku yidhaahdo Hargeysaan ka sheeganaya. Arrintaas aad bay iga xanaajisay runtii, waana arrinta aan maanta aan uga hadlay. Marka anigu iyadoo aan Facebookeeda iyo dabagelkeeda iyo waxeeda aanan daba socon, waxaa sharaf ah inay waddankeeda intay timay tii ciidaydii hooyaanu soo boholiyoobay, dalkaygii iyo dadkaygii baan imi. May fahantay? Intaas laftigeedu waa waay aragnimo bal haddii ay samaysay. Okay, dhanka kale marka laga yimaado, sidaa uu Suldaan Xasan tafaashiisha uga bixiyey fiican, waxay leedahay inantu wax page ay leedahay maanta afkeeday ka qiratay baraha bulshada waxba kuma lihi, page ma isticmaalo, social mediaha shaqo kuma lihi, laakiin waxay leedahay profile page, profile bay leedahay Facebook. Profile Facebookeeduna waa 64,000 oo followers bay haysta, 4,000 oo friendsa iyo 60,000 oo followersa, Kiin Jaamac oo keliyana ku qoran. Markaa Gabaxoogow, kitaabkii halkan buu yaalla. Weliba anu kitaabkii casaabaan ku dhaaranaya, kaad ku dhaaranaysa waa kii greenka ahaa. Haddaan soo qaadanaya, waanan weyse qabaa. Haddaan doono mar labaad baan dadka bulshada horteeda ka hor weysiisanayaa kitaabka cas ee kii asalka Cali ay soo furanay, aan idin barnay, aan reer Isxaaq barnay, Habel Yunista barnay, aan Garxajiska barnay baan ku dhaaranaya.
Shacawliga ninkii shacawliga.
Dhegeysadee, waana ka halkay ag yaalla, kaasaan ku dhaaranaya. Wallaahi bilaahi tallaahi baana shaqo kulahay pageka. Midda kale, qofku dadka caqligooda caayaysa, qof le anigu baraha bulshada waxba kuma lihi, muuqaaladeedii in lasoo dhigdhigo taa laftigeedu waa fidmo. Waxa weeye pagekan aniga bere hore isagoo uu ku qoran tahay magac kalaa ku qornaa ayaa laygu yidhi ha lagaa iibiyo. Mar pagejka laysku kordhin jiray, masale iminkaa magaca la bedelayoo 60 cisho jog Kiin Jaamac baa ku qoran pageka. Markaa dhalinyar baa jirtay intay pagejka marba magac ku kiciso oo qof positionkayta eegtaan aan baraha bulshada isticmaalin, laakiin magaciisu bannaan yahay. Qaar baa Nimco Samriye misaa lagu furtay. Aniga iminka isearchin garee, 40 Facebook baa laga furtay. Abagaadhahaasi amaan heli waayey. Macdalla waa fanaan, waa fanaanadaa yare da'da yar leh.
Su'aal baan weydiinayaa Sakariya inaan
Ha, marka anigu kitaabkii casaan haddii layga baahdo waan soo qaadanayaa.
adigu nin muddo media ku jiray baa tahay. Sidee baanu kuu aamini karnaa adigoo shalay toole nin habaryoonisaa tahay intaad Etoobiya tagtay aad
Dee iminka topiga ha ka bixin, topiga ha ka bixin, topiga ha ka bixin, ha ka bixin.
horta dee inaan
Kada wixii hore.
Inaadan maya, inaadan maya, Burcaawi.
Kada gabaxooga walaal, ka daa.
Inaadan waa doodan ubay khusaysaa.
Su-aal caadi oo weydiinaya inaad su-aal dhiiqaa maaha.
Yaa su'aal caadi
Inaad out ka daaya de inaad bilaa caleyk wixii haddaan
Wax awba maaha waa ku leenahay.
Gabaxooga wakaa.
Gacanta ku hayn uu ka baxay imika nin kitaabka soo qaatay u yar daaya inaad
Gabaxoogu soo waa kii casaa.
Mabacaawo may maqlaysaa?
Ma inaad suga kitaabkii baa
Dhaartay naga daaya, dhaartay naga daaya, been iyo runtoona lama dhaartee.
Soo ma aragtid?
Iska daa Sakariya, iska daa inaad iska daa.
Waa kii casaa weeye.
Kala qabo.
Inaad ka daaya bilaa caleyk, darag waaweyn baa.
Adigu wejigaagaad qarinaysa iyo gafuurkaaga. Nin wejigii anigu halkaa waxaan la taaganahay almidaan waa sax, xalaal iftiin baa la qashaa wakaa.
Gabaxoog ma dhaaraya, gabaxoog ma kabaynaa qabana kana ka qabanaysa.
Gamay gabaxoog maxaa fare eeg gabaxoog fare yar yar.
Qabanaysiida kana.
War hay muudka ka soo saarna idinku muud gala, bal ninka muudkana ka soo saarna muud ugu jiraaye.
Bes haddaba gabaxoog dhaarta kamaad qabane u sii daa isagana.
Waarta dhegeyso. Fare eeg gadhkiisa iyo gafuurkiisa lama arkin. Eeg gabaxoog gadhkiisa iyo gafuurkiisa lama arkin. Fara yaroona midnimo buu kitaab dhex geliya, aad moodid inaanay weyse qabin.
Baa soo qaadatay siidaa.
Dhegeyso, fara yaryar baa muuqatay. Horta nin wejigiisa bulshada hor keeni waayey.
Xasankii sheekha ahaa muxuu la aaminsan yahay dadka kitaabka qabo?
Dhegeysatay.
Xasanoo dadka kitaabka qabo.
Rag waaweyn hayn inaar dee ninka ma 10 daqiiqaan ku xidhan live show walaal u daaya dee walaal kitaab uu soo qaatay xoog waa dhaartay wuxuu soo qaatay baan weydiinaynaa ka dhaca inaadeer siidaa Sakariya inaadeer kitaabkiina waa
Waa kii casaa, waa asalkii originalkii, xaashad casii weeyaan, xaashad casii weeyaan. Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Ya, soo ma aragtaan?
Inaadeer, Kiin Jaamac waxay leedahay ciwaan 60 qof, 60,000 oo qof ku xiran yihiin oo profile. Marka hadda waxaad ku qortaa Kiin iyo Jaamac oo keliya ku soo baxaysaa. Dadka followgaana xagga hoose ku qoran yihiin.
Maxaan ku qoraa?
Marka Kiin iyo Jaamac qura ku qor, Kiin Jaamac oo keliya ku qor, 60,000 baa raacay, xagga hoose ka raacay. Marka xagga hoose loo eego waa profile caadiya taasay leedahay, waa ciwaankii.
Ma Jaamac ma labaaba markaa?
Haa, waa kuu soo diray, intaan kuu soo diray un ray qor.
Waxa uu Yesu waa carabi people waa
Abdi magacun qor dee, maxaa carabi kaa galay? Magacun qor.
Maxaa u saaran?
Waxaa u saaran daqiiqa.
Daqiiq baa u saarana.
Kuu soo diray sawirkeeda saaran, kuu soo diray.
Daqiiq baa u saaran.
Sug sugaa soo eegay, carabi baa ku qornaaye.
Soo kuu soo diray sawirkeeda u saaran, sawirkeeda caadiga, sawir.
Kan lifeka kaga jira uga go'ayaaye.
Sawirkeeda caadi u saaran oo cabaayad wax madow ay xiran tahay, maro madow ay xiran tahay ayaa u saaran. Marka waa Kiin iyo Jaamac oo keliya, Kiin iyo Jaamac oo keliya weeye.
Mara madow, mara madow ma hayeena rollaygata lamaba heliya kane 4000 weeye kaasina.
Waa isaga, waa isaga, waa isaga, waa kaa 4000, waa kaa 4000, waa xagga sare, waa profilka. Xagga hoose fiiri, 60,000 baa raacay.
Markaa gabadh fanaanada afarkee haysataa?
60,000 fiiri xagga hoose, xagga hoose Wabayaan muu galdee aan sax dadka ansaxnaya.
Gabaxoog oo qoraal soo qoraana.
Xagga hoose fiiri, xagga hoose waxaa ku qoran 60,000 baa follow gareeyay, laakiin waa midna aqoon dadka, midna kala aqoon Facebook qaabka loo isticmaalo. Waa profile buuxa oo lasoo follow gareeyey weeye. Waka haa, waa Kiin iyo Jaamac Ingiriisiya, waa Kiin iyo Jaamac Ingiriisiya. Halkaa ku qor dadka hortiisa ku qoran iminka.
Waaye.
Markiiba.
Waaye.
Kaasaa waa real pagekeeda saxda, waa kaas weeye. Kuwan kale iminka hadda wax lagu soo qorayay waxa haysta ciyaar yararo oo magaca mar bedelo. Dad imka gasho pageka hadda uu sheegay, dad gasho magaca laba jeer baa la bedelay. Qalas baa ku qornaan jiray mar, wax ku qornaan jirta Master Nico mar, wax ku qornaan jiray Beliya Baas, waa la bedelay. Xitaa taariikhda, xitaa taariikhda kuu sheegay la bedelay, kuu sheegay pagekaas.
Inaad na tus, waa ku ballaadhay.
Marka ku xiiqana.
Waa ku ballaadhay, na tus.